فحدث.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo aayadaha Qur-aanka Kariimka, innagana ha inagu anfaco. Waxaan jeclahay caawa, waxaan u malaynayaa qof waliba inuu og yahay sababta aynu halkan u nimi oo ah astaan halgan. Caawa waxaynu xusaynaa qof isagu wixii Ilaahay siiyey ee naftiisa ahayd u huray oo u dhintay inaad adigu xor noqoto. Marka waxaan jeclahay waktiga oo cidhiidhi ah inaan hore ka bilaabo. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Nuur Caraale Duur oo isagu ereyga qabanqaabada inoo yidhaahdo. Duur.
Mikrofoonka, mikrofoonka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa inta madasha ku sugan. Alla fadhiiso. Waxaan salaamayaa inta madasha ku sugan. Waxaa kaloon salaamayaa inta muuqbaahiyaha iyo tooska u daawanaysa. Waxaan ku salaamayaa qof kasta magiciisa, mas-uuliyaddiisa iyo maamuuska uu hayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kelmaddaydu waa mahadnaq ku saabsan guddidii qabanqaabada ee idiin soo qabanqaabisay xafladdan ballaadhan ee aada u camiran ee da'yartii dalku isugu timi ee mas-uuliyiin qaran oo badani fadhiyaan. Waa mahadnaq aan idinka soo gudbinayo guddidii qabanqaabada. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa si gaara dhexdayada guddidayada qabanqaabadu. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirro badan oo buuggan iyo inaynu madashan isugu dhibi door weyn ka qaatay. Waxaan raacinaynaa, waxaa caawa halkan aynu ku xusaynaa buug laga qoray mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa buug dhacdooyin taariikhiya xambaarsan. Waa buug aan siyaasad iyo rayi gaara laga tirtiray oo aanay ku jirin. Waa buug u ah taariikh iyo dhito da'yarta halkan joogta. Waxaynu ka wada faa'iidaysanaynaa waa taariikh adag, waa mujaahid iyo dad ka soo shaqeeyey dalka u soo dhibtooday oo nabadgelyada iyo wanaagga sabab u ahaa bacda fadlilaahi, Ilaahay mahadiisa iyo manigiisa dabadeed. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madashan. Waxaan idin leeyahay buuggana bal aan dhuganno oo taariikhdaa qof waliba ha ka dherko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Duur. Waxaan iminkana u yeedhayaa maayarka magaalada ama duqa magaalada, Cabdikariim Axmed Mooge, oo isaguna maadaama caasimadiisii lagu fadhiyo, isaguna weediisa yidhaahda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dadka reer Somaliland ee ka soo qayb galay habeenkan taariikhiga ah, habeenkan la soo bandhigayo buug qiimo badan oo laga qoray halgamaa qof inagu qaali ahaa oo naftiisii qaaliga ahayd u huray dalkiisa iyo dadkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, caasimadda iyo golaheeda iyo dadkeedaba, Waa u taariikh, waa u sharaf in habeenkan weyn ee lasoo bandhigayo buug huwan taariikh sida oo xambaarsan taariikh ku saabsan halgamaa aan lagu muransanayn kaalintuu halganka ku lahaa, halgamaa dadkiisu muddo kastoo ka soo wareegtay ay xasuusan yihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idinka mahadnaqayaa habeenkan qiimaha leh ee ay isugu timaadeen. Xaqiiq weeye, astaan halgan buu ahaa. Dadka reer Somalilandna waa u qiimo iyo sharaf inay caawa sidan u soo weyneeyeen mid ka mid ah halgamayaashii naftooda u waayey in dalkani uu ahaado dal xora, dadkiisana u horseeday inay ku noolaadaan nolol aanay cabsi ka qabin in mar dambe qof macangaga oo keli taliyihii uu taliyo. Astaan halgan buu ahaa, ummadda buu u soo wada halgamay isagoon u kala abtirinayn, naftiisana u waayey. Dadka reer Somalilandna waxa weeye inay ka bartaan. Waxay naga dhashay dad geesiyaal ahaa, qaarkood way nool yihiin, qaarkoodna maanta way naga hooseeyaan. Kuwa inaga hooseeya taariikhdooda waa inaan noolaynaa, kuweenna noolna intay ifka joogaan waa inaan ixtiraamnaa. Waxaan idinka rajaynayaa, idinka filayaa qof kasta oo halgan ka qayb ku lahaa inta nool in lagu ixtiraamo halka ay ka joogaan Somaliland iyo adduunkaba, intooda dhimatayna inaynu u wada ducayno. Waxaan rajaynayaa dhalinyaradu buugganna wax badan ka bartaan, inay bartaan taariikhda qaniga ah ee uu lahaa mujaahidku iyo inuu naftiisii u bixiyey inuu nolol wanaagsan ku noolaano. Sidoo kale dhalinyarada waxaan ka filayaa inay ka bartaan buuggan ummadda mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay hadba hogaamiyayaasheeda. Halganku astaan u ahaa, hogaamiye u ahaa. Dalkani waa idin sugayaa, howl badan baa taalla. Isagu naftiisu xorriyadda u bixiyey. Maanta idinka waxaa la idinka rabaa dhismihii. Qof walbana kaalin buu qaadan karayaa. Waxba qof ha dhaliilin, waxba qof ha eegin, intaad qaban karayso uu qabo insha Allahu tacaala. Waynu guulaysanaynaa. Reer Hargeysowna waxaan idiin sheegayaa, intay doontaba ha iska qaadatay, insha Allah Hargeysa waan dhisaynaa, waan dadaalaynaa. Hanaloo samro, wakhtiga yare hordhacaana hanaloo dulqaato. Qabyada waan ogahay, qabyada taal baa fara badan, laakiin ha ilaawin inaad 5 sanana doorateen. Shanta sano ayaa qorshaysan, maalin walbana shaqo waa la qabanayaa. Waa laga yaabaa inaad sugi kari weydaan, waa laga yaabaa inaad ceebaha u dulqaadan weydaan aragtaan, laakiin waxaad ogaataan inaanu idiin dadaalayno annagoo daacada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maayarku. Imankana waxaan u malaynayaa horta midweyga xusuus, Allah yarxamaye Maxamed Xaashi Lixle. Waxa caawa aynu doonaynaa si aynu ogaano mujaahidkeedaas iyo noloshii uu soo maray iyo dhibaatadii iyo dagaalkii iyo halgankii aad maanta ku fadhido farxadda ee sabcinayso. Waxaynu markaa muhiim ah in qof waliba buugga uu bugaagta albaabka yaalla iibsado, si aad markaa u saadaalin karto ama u ogaan karto wixii shalay ka dhacay iyo waxa loo soo maray halka quruxda badan ee iminka la joogo. Iminka waxaan u yeedhayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo isagu ka hadla qoraaga buugga qoray iyo buugga laftiisaba waxoogaa warbixin inaga siiya. Jaamac soo dhawow.
Aad baad mahadsantay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ogahay halkaa dambe inaan si fiican la ysaga maqlaynin. Waxaan se rajaynayaa quruxdan ayna caawa idinka muuqataa inay inoo oggolaato inaynu isdhegaysan karno, oo halka caawa waxaa laga odhanayaa waxay kaabis weyn u tahay waxa ay idin buugga ugu tegaysaan. Aniga hawsha lay xil saaray waxa weeyaan inaan idinla wadaago in yaroo kooban oo buugga ah.
Dabadeedna aan iskiin baro qoraaga inaga qaaday xil qof kasta oo inaga mid ah saaraa, u dadaalay ee maanta ina soo gaadhsiiyey inuu kitaabkaasi ina hor yaallo, uu sawirkii Lixle ku sawiran yahay, Allaha u naxariistee. Laakiin sheekada ku jirta ay tahay sheekada qof kasta oo afka Soomaaliga wax ku akhrii karaya uu ka baran karaayo wanaagga iyo quruxda maanta halkan ugu fadhiyaa halkii ay ka timi. Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa astaanta halganka. Waxaynu ka bilaabaynaa ciwaanka uu doortay qoraagu oo runtii ka turjumaysa ta dhabtaa, sawirka dhabta ee Allah u naxariistee 39kii sannadood ee keliya ahaa ee uu noolaa Lixle. Lixle wuxuu ku dhintay, Allah u naxariistay, 39 jir, laakiin taariikhda uu dhigay ee uu ka tegey waa ta aynu maanta ku naaloonayno, aynu aragno inuu qof dadka ka duwan ahaa. Waxaan dareensanahay buuqa dadka xagga dambe taagani inuu hoolku ina qaadi waayey. Waxaan ka codsanayaa in mikrofoonada dabadda loogu saaro dadka. Buugga waxay idinagu tegi doontaan, wax fara badan idinka odhan maayo, waan idinku marti qaadayaa sidii Cali Seeye sheegayey, laakiin waxay idinagu tegi doontaan koritaankii. Ma aha oo keliya taariikhdii mujaahidnimo, ma aha oo keliya istaragalkii iyo dhibaatadii u soo maray, laakiin waxay idinagu tegi doontaan koritaankiisii, carruurnimadiisii. Waxay idinagu tegi doontaan shakhsiyaddiisii gaarka ahayd ee shakhsiyadda ka duwan dadka ahayd. Waxay idinagu tegi doontaan dabeecaddiisii iyo dadla dhaqankiisii. Waxay idinagu tegi doontaan xilligii uu shaqada galay, shaqooyinka kala duwan. Waxay idin ugu dambayn ugu tegi doontaan halgankii iyo ilaa iyo maalintii wixii ugu qaalisanaa Ilaahay siiyey uu inoo huray ee uu naftiisa ku waayey. Buuggani waxa weeyaan taallama guuraan ah, sida qoraaga qudhiisuu yidhi, waa xusuus ummadeed, waa xusuusaha mideeya ummadda ee isu geeya. Taariikhda Lixle waxay ku suntan tahay taariikhda qof kasta oo halkan fadhiya iyo kuwa lafdhabartiinna ku jira ee dhabarkiinna ku jira ee dhalan doona. Waxaan ugu dambayn idinku dardaarmayaa inaydin buuggan iibsataan sida uu idiin sheegay Cali, laakiin waxaan doonayaa inaan arrin kale ku daro. Bugaagta la keenay waa bugaag 5000 oo koobi aan gaadhaynin. Inteenna halkan fadhida caawa way nagu filan tahay, laakiin haddii wasaaradda waxbarashadu joogto, kitaabkani waa buugga ay tahay in loo qaato, wasaaradda waxbarashadu inay u qaadato, inay waxa yaallo oo dhan u qaadato wasaaradda waxbarashadu, suu u noqdo buugga waxaa la yidhahdaa extra curricula ee ay dhalinyaradu soo akhriyaan. Insha Allah waxaanan ku rajo weynahay taladaa in la qaadan doono oo looga sii gudbi doono taariikhdii aynu lahayn ee dalkan aynu ku fadhinaa inay qayb ka noqoto waxbarashada formalka ah, curriculumka dalka aynu ku leenahay. Buuggeena arrinkaasuu ibafuru noqonaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Jaamaca Gaashaan Cadde, Jaamac Mujaahid Jaamac Cali Xasan oo ina soo gaadhsiiyey iyo intii daabacdayba. Buugga intaasaan kaga tegayaa. Waxa aynu caawa marti u nahay oo boqorka aynu la joogna ah, waa run, taariikhdii baynu ka sheekaysanaynaa mujaahidka. Taariikhdii intii noolaydna halkan hortayday fadhidaa maanta oo iyaga kaabi doona, laakiin waxaan mudnaanta siinayaa ninka inaga furtay xilka ayna saaraa, waa mujaahid kale, Mujaahid Jaamac Cali Xasan, Jaamac Gaashaan Cadde. Waa walaalkay, waa qof aanu dadka isaga dhownahay oo ehelnimo hadday tahay iyo aqoon hadday tahay labadaba aan wax weyn u tirsanayo, waanaan ku faraxsan inaan noqdo qofkii magaciisa halkan ka sheegaayey. Jaamac wuxuu arday ka ahaa ee wax ku soo bartay dalka Midowga Sofiyeeti. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa la soo baray si uu u noqdo ciidankii ciidanka, maxaan ku dhahdaayey, ciidanka milatariga. Diyaaradaha qumaatiga u kaca farsamooyinkii hindisaha ayaa lagu soo baray dalka Midowga Sofiyeeti. Marka waa nin aqoon gaara u lahaa diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradaha helicopterka qumaati u kaca. Laakiin Jaamac waa mujaahid, waa nin qoraa ah, laba buugo hore u qoray, Xoogga iyo Xilkastiisa iyo Kun Habeen iyo Kun Aroos ama Kow Aroos, oo uu ka maaragtay kaga warramayo xiisaha uu hayay aroosyada. Jaamac mujaahidnimadii SNM oo keliya maahay, halkan markii dalka la yimina waa mujaahid kale oo ilaa maalintii dalka la soo galay waxbarashada iyo cilmi baadhista gacmaha kula jiray, jaamacadaha dalka la shaqaynayay, gaar ahaan Golis.
Laakiin waa qof wakhtigiisa iyo maskaxdiisa iyo enerjigiisaba geliyey sidii uu ummadda wax u bari lahaa. Maantana innaga oo dhan buu wax ina baray, kitaabkaana wuu inooga tegey oo inoo dhigay. Waxaanaan ku rajo weynay kutub kale oo uga furkani u noqdaa inaynu ka sugno Jaamac iyo inta kale badana qur-aanka ku maxaan ku foolan. Waxaan ku soo dhaweynayaa intaa kadib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Muse Jaamac, saaxiibkay. Iminkana aanu yeedho haddaba qoraagii buugga, Jaamac Gaashaan Cadde ama Jaamac Cali Xasan, oo aan leeyahay waa nin dhalinyaro oo kolay uu soo dheeraynayaa. Warkaa Jaamac haye, Jaamac, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Ilaah weyne waaxidka ee isu keen keenay ee ina nabadeeyey ee nimcooyinka faraha badan ee aynaan koobi karin ina siiyey ee cawaysinkaa quruxda badan rag iyo dumar iyo hablo iyo inamo iyo rag waaweyn iyo rag yar isugu keen keenay ayaa mahaddaa leh. Waxaan u kacay anigu wax kale uma kicin. Hawsha rag baa wata, rag baa bugayaa miisa maamule ka hadlaya. Anigu inaan ummaddaa isku timi ee ay soo booqatay ee caawa buuggan magaciisa iyo magacayga ku timi aan u mahadnaqo oo soo dhoweeyo oo u duceeyo oo Ilaahay idinka jirastaaysiiya aan ku idhaahdo ayaan anigu u soo kacay. Wax kaleba waan soo kicin. Buugganna wuxuun baan ka dhigay furihii taariikhda SNM, muxuu ahaa qaybtii dagaalka ayuun baan ka dhigay. Dadkaasii ballaarsan doona insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa oon soo jeedinayaa mujaahidka iyo mujaahidiintii kala dhimatay intuba waxay leeyihiin maalin caana oo la yidhahdo 17-ka Oktoobar oo maalinta shuhadada la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo shuhadada meel lagu xuso oo ama masaajid lagu xuso oo sadaqadi uga socoto oo dar Ilaahay u dhisno ayaan soo jeedinayaa. Intaasaa la soo kacay. Aad baan idinku mahadnaqaya, aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gaashaan Cadde. Iminkana waxaan u yeedhayaa sacab baan u baahanay horta. Waa qabanqaabada Hillpress iyo gabadha la yidhaahdo Xamda Cigaal. Xamda ya. Waayahay, Xamda inta ay soo gelayso waxaan u yeedhayaa Jamaal Cabdi Axmed. Jamaal Cabdi Axmed. Jamaal Cabdi Axmed isna waa qabanqaabada, wuxuu ka tirsan yahay Asli Jad, shirkadda daabacadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad oo dhammi u sugnaatay. Ugu horreyn Ilaahay bay subxaana wa tacaala aynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan runtii aan aad iyo aad runtii u baarigaya xafladda tan aadka iyo aadka iyo aadka u qiimaha badan oo quruxda badan. Waxaan runtii golaha wasiirada, maayarka caasimadda, Shirguddoonka golaha wakiilada, madaxda xisbiyada qaran, dhammaantoodba runtii waan qof walba waxaan ku salaamayaa oo ku tarshiifayaa waxa weeyaan meeqaamka iyo miisaanka uu leeyahay. Anigu runtii anigoo ka tirsan shirkaddii waxa weeyaan xafladda qabanqaabadeeda hoggaaminaysay, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha karaamaysan ee sharafta badan ee qiimaha badan ee markii message-ka iyo fariinta waxa weeyaan markii message-ka iyo fariinta ay soo dhacday in la xusi doono oo la qaban doono bandhigga buugga Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixleh, markay dadweynaha ay fariintaasi soo gaadhay sida aadka u quruxda badan lagu soo ajiibay ee aad arkaysaan hoolkiina oo waxa weeyaan sida tan u camiran yahay, dadweynaha ay hoolka ka buuxsamay ee dabadda joogaynu aanu leenahay runtii waajibkii iyo waxa weeyaan waajibkii idinka saarnaa waa gudateen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii bogaadinayaa intii aan hawshaa qabanqaabadeeda ku jirnay dadkii noo ahaa garabka iyo gaashaanka ee hawshaasi nala qabtay ee ugu horreeyaan golaha wasiirada oo uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo aan runtii iyana u mahadnaqayaa qolada waxa weeyaan hudheelkan hoolka sida tan u quruxda badan inoo waxa weeyaan inoo bishay ee inoo bilicday ee inoo qurxisay ee inoo diyaarisay, oo iyaguna si aad iyo aad u qurux badan runtii noo qaabilay, waxa weeyaan qiimo iyo discount aad u wanaagsanna noo sameeyey. Markay kelmaddaasi dhegtooda ku dhacdayna fadhiga nooga soo kacay. Waxaan iyana runtii bogaadinayaa oo aan iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada aad arkaysaan ee dirayska xidhan ee xafladda ilaa iyo saaka markuu waagu barya hudheelka inoo taagnaa ee waxaan oo muxidii hawla inoo diyaariyey, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa askarta sida hagarla'aanta inoola shaqaynaysa ee inoo daadihinaysa howlaha. Intaa haddaan ka gudbo, runtii buugga dee qoraagii baa ka hadlay oo inoo sharaxay oo aad iyo aad runtii waxa weeyaan u qiimeeyey. Buugga wuxuu fariin dhaba u dirayaa dadkaas waxa weeyaan qaabkay u fikirayeen dadkan raggaa mujaahidiinta ah ee dhiiggoodii inoo sadqeeyey, qaabkay u fikirayeenba runtii ayuu waxa weeyaan ay ku tusinaysaa. Waxaanu isku xidhayaa dhallinyaradii xilligaas siday u fikirayeen iyo dhallinyarada maanta joogtaa siday u fikirayaan, oo aad odhan karayso waxa weeyaan waa aad iyo aad iyo aad u kala fog. Marka waxaynu u baahanay inaynu taa ka baranno oo ay cashar inoo noqoto oo macluumaadka buuggaasi ku jira uu inoo noqdo dhaxalka rasmiga ee aynu ka dhaxalayno waxa weeyaan maxay nimankaasi naftoodii qaranka u sadqeeyey. Waxaan intaa iyana sidoo kale waxa weeyaan aan mahadnaqi hore ka ilaabaan u mahadnaqayaa qolada tiimkeena madax dhaqameedkeena sharafta badan. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii aanu soo casuunay ee waxa weeyaan aanu fitiishanada ugu geynay xafiisyadoodii ee iyagoo howlo badan oo miisaan culusi u yaallo iyaguna waxa weeyaan naga soo ajiibay. Intaa waxaan uga gudbayaan kelmadeyda ku soo xidhayaa, waxaa halkan inoo yaalla buuggii. Waa soo sharafteenoo waa soo karaamayseen inaa xafladda ka soo qayb gashaan. Haddaase mid ku dartaan bay ku sii qurux badnaanaysaa. Inteenna halkaa fadhida markuu mid kastoo inaga mid laba buug qaato oo midna saaxiibkii ama saaxiibadda inantuna ay u hadiyadayso ee ay laba buug qaataan baynu u hiilinay mujaahidkii, isagu dhiiggiisii inoo sadqeeyey. Innaguna waxaynu ugu hiilinaynaa inaynu xogtiisa iyo xaqiiqadiisa dhabta ah iyo waxa weeyaan fariinta uu inoo dirayo inay buuggaasi ku qoran tahay aynu fahanno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waayahay, nimanka waxaan u yeedhayaa Axmed Diiriye Liibaan oo isagu weer mahadnaqa oo eheladii marxuum Maxamed Xaashi Diiriye, Allah u naxariistay, Lixle afkiisa ku hadla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa fadhiya maanta eheladii Maxamed Xaashi Diiriye, reer Xaashi Diiriye oo dhan aad baan u salaamayaa wixii maanta inagala soo qayb galay. Wiilkiisa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Diiriye oo ay reer Hargeysa wada yaqaanaan baan si gaarana u salaamayaa. Walaalkii Cali Xaashi Diiriye ayaan salaamayaa.
Deeq Cali Xaashi Diiriye ayaan salaamayaa. Waxa aan salaamayaa hablihii ay ahaa walaalaha ahaayeen Lixle iyo carruurtooda. Anigoo ku hadlaaya markaa faamiliga reer Xaashi Diiriye magacooda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkiina ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, rag iyo dumar iyo nin waliba taytalka uu leeyahayba waan idin wada salaamaya. Hadal badan anigu halkan ka odhan maayo oo raggii Lixle halganka la galay iyo raggii noloshiisa yaqaanay ayaa inoo jooga. Qof hadlaayo iyo qof buuggana waynu ka helaynaa wixii kale. Waxa aan iyadana halkan maanta ka salaamayaa carruurtiisa wixii maqan, Bushra Maxamed Xaashi Diiriye iyo Ayaan Maxamed Xaashi Diiriye, dhammaan carruurtiisa oo aan leeyahay aabbanimadii ay ka heli lahaayeen wuxuu ina geliyey innaga, innaga ayuu ina geliyey, qarankeenuu geliyey, calankeenuu geliyey, dowladnimada aynu haysanno ayuu geliyey. Iyagana waxaan leeyahay waxa aabbihiin maanta kaga sabirtaan maanta haddii dadkiisii u dabaal degayaan oo waxaasoo dhami ay maanta isugu wada yimaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley waxaa imarkaa aan jeclahay Sare Axmed, waa gabadh fanaanada, iyadoo Saare la yidhahdana waa garanaynaa. Saare halkan ayaynu bal ku yara nasanayna.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Waxaan idiin qaadayaa heesaan qaaday dhowr iyo 30 sano ka hor oo hees mujaahida oo aan ka qaaday shirweynihii Madaxweyne. Waan idin qaadayaa, waan idin salaamaya dhammaantiin. Mujaahidkana Allah u naxariisto. Raallihaadaan jabhadaynayo.
Intaanu leeyahay ciishoon maysaan dhalinyaro.
Maxamed Xaashi Diiriye Lixle socdaal buu qaaday maalinta iga aqbalay runtii, taasina waxay ku dambeeyey saraakiisha.
Jirka bartamaha barnaamijkii aynu ugu talagalnay, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wuxuu shahiiday 17-kii bishii Oktoobar sanadkii 1984-kii. Markaa qofku dhegaysto halganka uu soo galay Lixle, waxaa kuu sawirmaya nin wakti dheer noolaa oo in badan hawshaasi ku jiray. Allah u naxariistay, Lixle markuu geeriyooday wuxuu ahaa 39 jir. Waa hagaag, bal haddaba 17-kii Oktoobar waxaa la waraystay guddoomiyihii SNM ee waktiga uu ahaa madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waraysigaasi Silaanyo wuxuu ku sheegay inay SNM wada Lixlo tahay. Maalintaa idaacadda BBC waxaa joogay oo raggii ka shaqeynaya ka mid ahaa Maxamuud Sheekh Dalmar oo iminka jooga. Bal Maxamuud ayaa wax ka weydiinaya arrintii maalintaa 17-kii Oktoobar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. Waad mahadsantahay Cali. Waxa ay ahayd kolley dee dhacdo naxdin leh. Galab barnaamijkii dambe ee BBC da ee 6da bixi jiray annagoo u joognaa ayaa markaan idaacadda ka soo baxay, Aadan Maxamuule oo meel hoose oo shaha lagu cabo u sugayey ayaan imi. Wejigiisii oo qayaranoo bedela baan arkay. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu ihi warka naxdinta leh ee in Lixle xijaabtay oo shahiiday ayaa la soo sheegay. Maalin labaadii ayaa telefoon lagula hadlay oo lagu joogsaday Axmed Maxamed Maxamuud oo markaa guddoomiyihii dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee SNM. Waa la waraystay. Su-aasha si la doonayey in loo muujiyo dhaawaca iyo hagardaamada gaadhay SNM inay tahay mid wiiqaysa, ayaa waxaa la yidhi taliyihii halgamaaga ahaa, halgamaa may odhan iyagu, laakiin ninkii aad miisaanka ugu lahaa dhaqdhaqaaqiina xagga milatariga, mar hadduu xijaabtay miyaan la odhan karin yani SNM way bariiqatay?
Waxaa Ilaahay carabkiisa ku soo riday markaa ereyga ahaa, Allaha u naxariisto, wuu shahiiday Lixle, laakiin SNM waa wada Lixle. Taariikhduna way u marag furtay oo waxani waxa uu ahaa halgan shacbi, dadka raqabad ama doonis dadka ka soo noqday bay ahayd. Raqabadii shacbiga, doonistii shacbiga ayaa dad noqotay la yidhaahdo mujaahidiin oo dagaalamaya. Waxaa shacbigu doonayana ama ha dhaaraato ama ha soo degdegtee, tooda uun bay noqotay. Markhaati waxaa ka ah dhaqdhaqaaqyadii Algeria, Faransiis oo ah dowladaha ugu wadda weyn ayay halkaa mariyeen, waa shacbiga. Vietnam wixii ka dhacay waa ogey. Afghanistan laba super power oo cidina aanay malaynayn in dayada u jebinayo ayay halkaa mariyeen, waa iraadatu shacab. Nin la odhan jiray Abulqaasim Ashaabi oo reer Tuunis ahaa oo gabayo ahaa oo wuxuu yidhi: "Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lilkhayri an yankasir." Yacni waxa weeye, dad hadduu nolol doono, qadarka u darbanaada, gudcurkaa daaha fayda, dabarkaa kala duula. Waa intaasuba kusoo uraysa, wixii lagu xidhxidhay oo dhan waa kala duulaya. Iraada shacbi bay ahayd. Mujaahidiintu way dareemayeen, way ogaayeen. Waxaa la yaab leh, Maxamed Siyaad Barre wuu garanayay isaguna maalintii loo sheegay operationkii Mandheera siduu yacni dhaqan galay, sidii indhahoodoo shan halkaa looga baxay, ninna aan la qaban. Wuxuu ihi, "Maxay cidi u soo sheegi weyday intaasoo haddii marayay?" Dabeedna wuxuu ihi, "Waa dagaal shacab ah oo loo dhan yahay." Taa wuu fahmay, laakiin wixii laga yeeli lahaa ayaan Alla ku duwino. Hadduu odhan lahaa, "Shacabkan maxaa haya? Shacabkani maxay tabanayaan? Sidee la yidhahdaa?" Muu odhan. Wuxuu yidhi, "Shacabku hadduu sidaa doonay, dagaala lagu qaado." Iraadata shacab, doonista shacabka miyuu ka adkaanaya? Taariikhda inoo sheegtayna laga adkaan karin. Astaantaas ayuu ahaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Marag furna ereyga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ilaabkiisa ku dhooday waxaa u marag noqday halgankii inuu sii labanlaabmo mooyaane in aanu wiiqmin, dad kale ay soo baxeen. Lixle dabcan waxa uu ahaa qof dee nasiiju waxdi, one of a kind, mar la arag buu ahaa, shakhsiyad gooniya leh, laakiin raggii suuro geliyey 88-kii, iyadoo yani laisleeyahay maanta kuma hadhin oo yani waa ka yani jeexanta wixii looga suuro geliyey, dee raggaasuu ahaa ragga maaragtay uu saadaalinayey ama odhaahdii uu yidhi SNM wada Lixle kusoo baxay. Raxima Allahu alfaqiid raxmatan waasica. Ilaahay xabaasha u nuro, Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigo alfirdows alcalaa min aljanna. Innagana kuwii aan abaalka ilaawin Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khayr. Waa hagaag, iminka waxaynu gelaynaa qaybtii maalmaha qaraar ee ummadda soo maray, raggii ku suntanaa. Waxaan leeyahay Mujaahid Alakbar Ciise Maxamed Xuseen Ciise Curaagte oo isagu caawa halkan inoo bilaabi doonaa. Ciise. Sade.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore aad baa ugu mahadnaqayaa dadka, dowladda, ciddii hawsha soo abaabutay ee keentay in buugga qoraalkiisa loo maamulaya Maxamed Xaashi Diiriye Lixle oo saaxiibkana uu isku waa u maamulaya. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu naxariistii janno siiyo, annagana kolay isagu jannadu tegayahay, annagana inuu inoo daro. Maxamed Xaashi Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan nahay isku fil iskuulka. Markii hore anigaa sanad ka horreeyey, dabeeto aniga oo kaabshaxays ciyaaraya iga horreeyey. Markii dambe isagaa sanad ka horreeyey. Intaa intermediate-kii iyo maxaa leeyahay elementary iyo intermediate-kii iyo secondary-giina labada wada joogo sanadkaas ka horreeyey, isku fila baan nahay. Waxaan mujaahidiinta halkan ka hor fadhida, odayaasha, dadka iyo dumarka iyo carruurta waxa isku yimid, waan u mahadnaqayaa anoo ku hadlayaa afkii mujaahidiinta. Inta nool, intii dhimatay, Ilaahay naxariistii jannadaasiyo ayaa leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ciise Curaagte. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Axmed Xirsi, Cabdiraxmaan Xuusho, oo isaguna ka mid ah mujaahidiinta, ama aan idhaahdo mujaahidiintii waaweyneyd ragga ka nool. Cabdiraxmaan. Nimankani wada cad yahay, dhalinyaray ahaayeen waktigii ay dagaalada ku jireen. Sheekh Cabdiraxmaan.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aniga oo guud ahaan salaamaya, microphone horta waa la igu qaaday, yani barnaamijka la yimi.
Caseeyo waa sax, taas waa qalad.
Ha ahaatee, Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye, halgamaagii weynaa ee howlaha adag adag ee lagu yahay ka soo qabtay halgankii, in maanta ay intaasoo dad isugu yimaadaan, wuu geeyaan iyo in ka badan inay isugu yimaadaan oo ay buuggiisaan daahfuraan, wuu geeyaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa casaa wajal inuu Ilaahay janno firdowsa ka waraabiyo, intayna kale noolna inuu inaga daba naxariisto. Wuxuu mujaahidiin hore inoo shahiidayna in Ilaahay u naxariisto ayaan Ilaahay uga baryayaa. Jaamac Cali Xasan oo buuggan soo qoray, isagana xil weyn bay inoo furtay, waana mahadnaqayaa. Waxa aanu yahay buuggani waxa weeyaan waa buuggii koowaad oo daabacaddii koowaad. Daabacadaa kale oo tii labaad, tii saddexaadda Jaamac waa laga sugayaa, kuwaasoo xambaarsanaan doona waxaa iminka buuggan ku qoran waxyaalo kale oo ka sii faahfaahsan inay xambaarsanaan doonaan ayaan ka filayaa. Jaamacada ku soo dadaali doono. Hadal badankumaan soo talagelin, waan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mujaahid Cabdiraxmaan. Waxaa naga xusuusa buugaagtu way taallaa, qof walba way iskaysaa, kooraha iyo kooraha iyo kooraha waad eegi kartaa.
Jeclahay imanka haddana waxaan yeerayaa ninka la yidhaahdo Mujaahid Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Turki. Cabdisalaam Turki. Cabdisalaam Turki, okay, Cabdisalaam Turki waa ka gudbay. Ibraahim Xuseen Cabdilaahi Oy. Mujaahid Weyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه. Caawa halkan waxaanu isugu nimid buugga laga qoray taariikhdii halgamayadeeda Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Anigu waxaan u aqaanaa aabbihii halgankeedu ahaa. Waxau ahaa halgankani waxba kama furo badan haddaanan ku jirin isaga. Wax aad u badan ayuu adkaystay. Magaalada Hargeysa oo gurigu ka seexdo, hudheelka laga seexdo iyo gurigeeda uu dooxaa seexanayo ayaa soo dhacday. Dadkii u seexanayana ee ninka in aa xoreeyaan oo sida caawa fadhidaha ku soo qurux badan in uu abuuro isaga iyo raggii la midka ahaa ee halkaa hawsha ka bilaabay. Nin kasta ha hadlo hawshii ugu weynay oo Hargeysa laga abaabulay oo dagaalka lagu galayay lafdhabarkeedu buu ahaa, isagiyo dhowr sarkaalo kale oo raggii Hargeysa joogay ahaa. Waxaan leeyahay habeen iyo saacado yar iyo waxaa kuma dhammayn karno taariikhdu ninkaasi lahaa. Waxa weeyaan waxa aanu caawa joogno ama aanu guugsanayno ama aanu leenahay waran xoreyno waa ninkii aasaasay ee bilaabay ee dadkan fahamsiiyey ee hadduu aqoonyahan kala kiciyey ee ardaydii kiciyey ee indheergaradkii kiciyey ee ummaddaasoo dhan qof walba gurkiisa ugu tegey. Waxaa keenay dadkii halkaa oo dadkii ka abaabulay. Haddana howlgalkii ugu cuslaa ee bilaabay taariikhda waxa weeyaan ninkii sameeyey ee jeelkaa Mandheera sameeyey ciidankana Maxamed Kaahin Axmed isna caawa jooga oo raggii hawshaa kula jira ahaa ayaa saldhiggii Gaashaamo ciidankii jeelka lagu jebiyey awoodo kale ka soo abaabulay oo iyaguna qiimo badan ka dhintay iyo rag walba. Wuxuu leeyahay howlgalkan uu ku dhintayna in yar baan ka taabanaya. Habeenkaa uu dhimanayo ee galabtii dagaalku dhacay ayuu la soo hadlay. Dabeedna wuxuu war isoo gaar, isoo gaar, anigoo Sheedheer jooga oo ciidankii halka ah abaabulka u jooga. Dabeetana
Waa soo baxay Jigjigaan, xafiiska Jigjiga taariyaale ayaa la xigay oo la leeyahay laba guuta Sheedeer ha weerare, laba guutana halkaa dhexda joogo, laba guutana ha weerareen Daalaco. Axmed Muro iyo Maxamed Kaahiniyo ayaa beri joogay, iyagoo taarkii qabtay. Dabeedna waa soo baxay, wax baabuur loo socda, gaari weyn dushiisa saarana oo kuwii raashinka ah. Waa soo baxayoo kaan Xaashi markaan marayo eena wax baabuur u arag, ila dagaalkiiba loo kaxaysay, ayaa markii dambe Aadan Taagay oo isna gaari weyn dushii saaran, waa abwaankii weynaanay Aadan Taagay, ayaan la kulmay. Waa balsoodigo cidlaan la tegey, waa balwo. Markaasuu ugu yidhi, lixda ayaa la dagaalka, intii kale waa lagu kala food qaadeen. Culays igaga badnaa iyo geeridii aniga keliga igu dhacday ayaa maatay. Ilaahay baa ku dhaartay, waan gelinay, lixdaa dhintay, waxay la macnayd halgankii baa dhintay runtii. Kelmaddaa uu Siilaanyo yidhi dadkeena wax badan bay u tartay, wax badan bay noolaysay, wax badan baa markuu yidhi waa SNM waa wada lixda ayaa soo joogsaday ee dad badan oo qaatay in halgankii dhintay, in halgankii halkaa ku dhammaaday. Runtii ragga ku dhintay haddaad aragtana ee galabtaa dhintay, laba dagaal ayaa lagu dhacay. Dagaal xaggii ciidagalaha dhabarkaa laga soo qaaday, dagaalna xagganaa laga qaaday oo dowladdii ka qaaday. Ilaa iyo 56 nin baa ku dhintay magaalada Balsama kuwa ku aasan. Culayskii dhacay rag badan baa sheegay, war malaa meesha way dhamaatay, malaa meesha intii loogu qiimaa badnayd baa ku dhimatay, intii loogu qiimaa badnayd ee macallimiinta ka ahayd dugsigii ee waxtarka ahayd ayaa ku dhimatay oo uu hogaaminayay. Waxba niyadjab u imanay. Halkaa waa tii laga sii karaan qaatay ee go'aanka la gaaray, waa la isu yimid aan galaa dagaalkii gudaha lagu soo galay waa waxyaabihii dhaliyey culayskeeda iyo ka gilgilashadeeda iyo aargooskeeda intaba lagu sameeyey. Ciidankii dilay Lixle, iyada oo markaa lasoo dalacsiiyey inankii dilay ee ahaa korneelka Maxamed Siyaad Barre, intuu isugu yeedhay miiskii saraakiisha ayuu yidhi, korneel baan ka dhigay, bilad geesina waan siiyey, iyadoo lasoo ammaanay oo dhabarka laga soo qaatay. Waa tii aanu Sheekh ku dilay, isaguna kama dambayne, Sheekh baanu ku dilay isagii ciidankiisiiba. Buurta Sheekh ku dhintay ayuu ahaa ninkii Lixla dilay. Wixii laysla maray ee dagaal galbeed ka dhacay, ee dhexda ka dhacay, ee Mariye ka dhacay iyo bari, malaha raggii Cabdillaahi Askarin baa ka dhintay hogaaminayay dagaalka, intii kale waa loo sheegay. Rag kale iyaguna dhabarka laga taageerayay ayaa jiray maalintaa, oo aniga Maxamed Kaahin waxaan ahaa raggii gudaha galay. Cabdullaahi Askarna ninkii wuxuu ahaa galbeedka galay. Cabdisalaam Yaasiin waa raggii aan wada soconay, ya ma lahayn kana sigmaya kana militariga. Axmed Mire wuxuu ahaa raggii dhabarka naga jeeday ee naga jeedinaya cadowga. Waxay laysla maray iyo dowladdii raggii aynu raaxo ku raadinaynay waa kuwa halkan soo galaye, Aan cidhib goynaa la yidhi, nin waliba wuu ka baxay, waatida way ka baxeen. Guuldaro ka dhacdayna ma jirto. Waxa weeyaan geeridii Maxamed Xaashi waxay kicisay inay waddanka oo dhan gilgisho. Waanuu lahaa, qiimaheeduu lahaa, oo taladeeduu lahaa, oo aragtideeduu lahaa. Waxaan leeyahay cidda u dhimanayaan waa idinka. Buucad warowna hubsadiyaanu waxaa ma arkee taariikhdiisa waa inaynu si daba u qoraa, isaga iyo raggii la midka ahaa ee qiimaha ahaa ee saaxiibadii ay ku dhintay halganka. Maanta ubadkoodina inaynu ilaalino, raggii ku dhintayna inaynu qiimino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa. Waqtigiisii uu dhaafay, laakiin magaaladii uu xoraystay uu ka hadlayey, cidina kama joojin karto. Iminkana waxaan u yeerayaa mujaahid alakbar kale, waa kuwa Axmed Mire Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan salaamayaa maxfalkan khayrka qaba ee halkan isugu yimid, ciroole iyo carruurba, rag iyo dumarba, madax iyo manjaba. Waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan in kooban ayaan ka odhanayaa. Waxaan u malaynayaa dee dadku inay tirada dadku aanay yarayn caawa hadli doonta. Waxa weeyaan aniga Axmed ahaan, mujaahidka Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye waxaan isbarannay 1969-kii ayaanu isbarannay. Meelo badanna waa soo wada maray. Waxaan aan ogahay oo aan qiraya inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Markaan waddanka la joogay ee dadku is urursanayey ee la doonayay astaan, waa kelmadda halkaa ku qoranay, astaan wax hoggaamisa markii la doonayay, rag badani markay dhabarka gaabiyeen ninkii u bareeray buu. Waxaanu markaa ku jirnay African Village. Wuxuu deganaa B, anna waxaan deganaa C. Waxa halganku markii hore himiladiisu ahayd dee ka haystaaba dalka gudihiisuu ka qabsaday, in dalka gudihiisa wax laga qabto. Markay suurtogeli weyday, waxay noqotay in dee dabaddii awoodda la saaro oo dabaddii loo baxo. Isagu wuxuu ahaa xubnihii koobnaa ee ku adkaystay Dalka gudihiisa inay sii joogaan, iyadoo sida tukaha baalka cad loo raadinayo oo meel walba laga raadinayo. Waxaan tegey markii dambe iyadoo aanu gudaha aanu joogno oo dibadda aanu dibadda wada joogno, ayaa dowladdii Itoobiya si yaroo yas ah oo ina yasaysa noo eegtay, waayo annagu waxaanu mar walba ku tiirsanayn quwadda shacbigayaga. Cabdullaahi Yuusuf uuna barbar taagnaana hanti dabadeed buu ku fadhiyey, iyadoo il yar hoosena lagu eegayo ayaa operationkii ugu horreeyey ee guda laga fuliyo, ciidankiina laga soo abaabulay saldhigga Gaashaamo oo uu Maxamed Kahay taliye ka ahaa, Calhayaanaha banduule ka ahaa. Anigu markaa Jigjigaan joogo, xafiiska Jigjigaan joogay. Itoobiya siday noo eegaysay iyo sidaanu fiilgaraynaynay baan garanaya. Ayaa operationkii Mandheere la fuliyey. Waxaa la tusay shacbiga iyagu inuu noogol yahay oo meel walba isku xidhan yahay, oo annagoo halkaa fadhinaa gudaha aan wax ka fulin karno. Dowladdaanu la joogna way toostay, way baraarugtay. Anigu beri dhaweyd waxaan soo booqday mudulladii kii u seexan jiray Maxamed Xaashi, Allah yarxamu, iyo halkii communicationku u yaalleen ee Gacan Libaax. Waxaan maray waddadii uu ka dhaadhici jiray markuu sahanka u socday ee uu Mandheere soo sahminayay. Waxaan la kulmay raggii deegaanka ee la adeegayay oo dee maanta iyana talax dhigay oo odayaala. Operationkaasi wuxuu ahaa kii cagaha aan isku taagnay. Waxaa kadib markii dambe ee laysku yimid ee laysugu wada yimi, haddana ee uu soo galay, haddana karaamadiisii sidii un baan u haynay oo kor baanu u qaadnay, oo wuxuu noqday taliyihii dee ciidankaba ayuu noqday. Waxa weeye maalintuu u geeriyooday, Ilaahay naxariis jannaa siiyo, waxaan joogay Daalacaan joogay. Waxaa astaan noo ahaa oo dhallinyaradu had iyo jeer ay ku farxi jireen, marka operation la qaadayo baaska ayaa soo duuli jiro oo ciidanka horgeli jiray. Markaasaa nin xabad riday, baaskii taagnaa geedka ku taagnaa ayaa xabadda ku dhacday. Markaasaa la wada naxay. Naxdintii waxaa noogu xigay warkii iyo dagaalkii dhacay baa noogu xigay. Halkii baanu gurmad ka soo gallay, halkii baanu gurmad ka soo gallay, annagoon hakan baanu nimi eeriyadii. Waan xasuustaa habeenkii oo dhan waxaanu aasaynay meydkii. Arrintaa laguma niyad jabin, waxay noqotay dardargelin bay noqotay. Waxay SNM wacad ku qaaday inay muujiso inay wada lixlo tahay. Waxay kaloo ay ballan ku qaaday inay mujaahidka iyo mujaahidiintii la geeriyooday ay u aargudaan. Maalinta ayuu bilaabmay gudagalka.
Galbeedkii waxaa galay ciidankii Cabdullaahi Askar hogaaminayey, bartamihii waxaa galay ciidankii uu Ibraahim Xuseen hogaaminayey, barigiina waxaa galay ciidankii uu Maxamed Kaahin hogaaminayey. Anigu markaa waxaan joogay saldhigga bariga, waxaan sii tabataabiyey ciidankii uu Ibraahim hogaaminayey. Waxaan kaga soo noqday Boodhley baan kaga soo noqday. Markay buurta hoosteeda marayeen ee gelayeen baan anigu kaga soo noqday. Soo noqodkaygii anigu waxyaaba badan baa nagu dhacdhacay, laakiin waa iska fududahay. Marka ciidankii labaad ee Maxamedka aynu hogaaminayey kaasaa labada noo fududaayo, ciidan keliya un baanu ka ilaalinayna meesha, waa ciidankii Balidhiig inaanu ku soo bixin. Tiina Ilaahay baa noo fududeeyey. Labadaba guul baa Ilaahay nagu siiyey. Labadiibana waxay soo fuliyeen waajibaadkoodii, iyaga oo intii geeriyootay mooye intii kale caafimaad qabtana way nagu soo noqdeen. Laakiin baytalqasiidku wuxuu ahaa waxaynu muujinnay galbeed ilaa bari dalka inaanu leenahay baanu muujinay. Nin kastoo qoryo badan haysta iyo nin kastoo askar badan haystana inaan looga hadhayn baa la muujiyey. Halkaa kadib waxaanu bilownay gudagalkii yaraayo mar walba dad dalka soo gelayeen iyo oborashanadii isdaba joogga ah. Xeryahoodii bay ku nasan kari waayeen, waddooyinkii dhexdooday mari kari waayeen. Marka geeridii Allah yarxamo Maxamed Xaashi waxay noqotay horseedkii guusha SNM bay noqotay. Waxay mujaahid kasta waxay u noqotay dhiirigelin bay u noqotay, mujaahid walba dhiirigelin bay u noqotay. Sidaasaa astaantii lagu siiyey maalinta mujaahidka. Waxa weeye taariikhdu way dheer tahay, anna waxaa laga yaabaa inaan sii dararo, markaa waa soo gaabinaya waana soo ururinayaa. Marka hore waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii halgankaa ku geeriyootay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Mar labaadkana waxaan iyagana aan u mahad celinayaa kuwii ku dhaawacmay ee maanta horteenna soconaya ee sidaa u wada dhitinaya. Anigu iminka markaan suuqa maro laba ruuxun baan eegaa, qofka dhitinaya waan eegaa, waxaan rabaa kaa maadaa dagaalka soo geliyey. Waxaan eegaa qofka cirada lena waan eegaa, waxaan rabaa kaasi male waa aynigaagii. Marka aynigaygii iyo kuwii soo dhibaatoobay labadaasaan aad iyo aad isha u saaray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, taariikhuhu waa badan yihiin. Taariikhaheenna mar walba inaynu xusno raggii geesiyaashii inaga geeriyooday, inaynu mar walba xusno oo xasuusanno kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya shacbi weynihii meel walba biyaha loola taagnaa, ee meel walba gurmadka loola taagnaa, ee meel walba salaanta loola taagnaa, oo aanu ilaa maanta waxaanu magaaladaa ku dhex maraa waa sharaftii halganka. Laba tallaabo ma socdo suuqa, amba qof baa i qabsadayoo isla kay sawir, ama qof baa igu dhiga oo igu ooya. Marka wax loo dhigaa ma jiro, mansab lagu beddelan karaa ma jiro. Waa taariikh shacbi.
Taariikhdaadana shacbigaagu hadday kuu qiraanna waa qiimaha ugu weyne ummad laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Mire. Runtii waxaan jeclahay in waktiga lasoo ururiyo. Waxaa jira bugaagtii way inoo taallaa, rag badan ayaa la soo gaaraya iyo hay-ado iyo wasiiro iyo asxaab kale oo iyaguna bugaag iibsatay. Gadaal baan ka soo sheegi doonaa, laakiin waxaan runtii jeclahay inuu istaago sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo isagu iibsaday kamaramaanada 200 oo buug ayuu jananku u qaaday ciidanka. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaa jira isaguna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna 200 Maxamed isaguna si gaara u qaatay. Waxaa jira liis badan oo wasiirre ah oo aan mar dhow u yeedhi doono. Sababta aan ugu yeedhnayna dee qudhayl baayac mushtar baanu noqonno, wasiirada 1500 oo buug baanu ka iibinay markaan Maxamed Kaahin ku jirno. Markaa 1500 oo buug maadaamaanu ka iibinay, waxay noqotay markaa inaanu dee siino eesh qiyaasa ila waxbaanu kala iibsanaynaaye wasiirro badan inay hadlaan. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha baanka, isna waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, 200 oo buug ayuu iibsaday. Xisbiga Waddani iyaguna 200 oo buug ayaa iibsadeen. Shirkadda Hema Book iyaduna waxay iibsatay 100 buug. Kolley waxaa jira iyaguna laba xisbi qaran oo kale liiskan iguma jiraan, iyagana warkooda uu soo dhacayaa kolley intaan meesha ku jiro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa Cabdillahi Xuseen Darawal. Miyuu joogaa Cabdillaahi Darawal? Cabdillaahi Darawal. Ninkii lagu bedelay muxuu ahaa? Cabdifataax Giirre miyuu ahaa? Ninkii lagu bedelay ma Cabdifataax Giirre ahaa? Waa hagaag. Waxaan u yeedhayaa dhinacii aqoon-yahanka, waxaan u yeedhayaa Professor Cabdi Saleebaan Duse. Waa profesaradii isagoo macallin ah tamaashiirta tuuray ee qoriga qaatay, Duse. Cabdi Ismaaciil, ha. Cabdi Ismaaciil Duse, Professor Cabdi Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Mujaahid Maxamed Lixle Ilaahay naxariista jannaha siiyo, isaga iyo intii halgankaasi inaga geeriyootayba. Hadalka ka dheerayn maayo. Anigu Lixle waxoogaa baan ka yara yaraa iyo Ciise Coraagtay iyo 61-kii baanu isbarannay Maxamed. Secondary school Sheekh waanu ku kulannay, dabeetna waanu kala lunnay. Markii halganku bilaabmayey ayaanu haddana dib xidhiidhkayagii u bilaabmay. Dhowr iyo toddobaatankii ayaa shirkii ugu horreeyey
Ee laysugu yimid military iyo civil ayaanu ku qabannay Xamar. Maalintaa laga bilaabo anigiyo isagu xidhiidh baanu lahayn. Aniguna civilkan masilayey, isna wuxuu masilayey qolooyinka ciidamada. Markii dambe Maxamed waa tii shaqada laga sii daayey, aniguna shaqadii baan iska sii daayey. Hargeysaan soo degay, halkii baan haddana hawshii ka bilowday. Dabeetana ninkii meesha joogay Gaani ayaa dhaqdhaqaaq ku sameeyey Maxamed. Dabeetana Maxamed wuxuu galay underground. Iyadoo halkaa maraysa ayaa maalintii dambe waxaa la yidhi hoggaankii SNM ayaa imanaya Xarshin. Waanu tashannay, waxaan aniga ka weynaysa. Halkii waan tegey, laakiin nasiib darro hoggaankii ka noqday baan tegey. Rag badan oo dhintay maanta ayaanu meesha ku kulannay: Aadan Shiine, Axmed Dhagax, Maxamed Cali iyo rag kale oo xoogaada. Wakhtigaa isagaa dadkeennu aad iyo aad ayaanay diyaar ugu ahayn in waddanka la idhaha Xabashida ay u arkaan inuu yahay waddan ay u qaadan karaan dee saaxiib. Muddo dheer ka bacdi dadkeennii way dareemeen, waanay qaateen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maalintii maxkamadda dhalgeeyey aniga halkana laygu qabtay 82-kii. Markii dambena dil baa laygu xukumay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalintii maxkamadda aanu joognay ayaa ninkii Gaani ayaa la keenay markhaati inuu ku nagu noqdo. Gaani oo markaa ina Siyaad Barre ay isku dhaceen, halkii laga filayey inuu dee kiiska nagu annaka mooso ayuunbuu sheeko kala galay. Ninkii prosecutorka ahaa baa yidhi: "Waxaad ka warantaa lix Gaaniow dadka reer waqooyiga ahee kacaandiidka ee kharriban?" Ninkii unbuu madaxa qabsaday ui: "War hacaayin ummadda Soomaaliyeed haddaanay ku jirin, wallahi inaanay ummad noqoteen." Markii u dambaysay ayuunbuu wuxuu ka sheekeeyey Maxamed Xaashi Lixle iyo isagoo taariikhdii dhex martay. Wuxuu uhi Maxamed wuxuu igu yimid buuhi Hargeysa isagoo shaqada laga sii daayey. Markaasaan intaan ka cararay buu ihi Hargeysa ayaan tegey Xamar. Odayga Cabdalla Faadil baan la hadlay buuri: "War sidee bay u dhici kartaa Maxamed Xaashi Lixle in ciidanka laga saaro? Maxamed iyo ciidanku way isku miisaan," buuri. Aduu wuxuu hi arrintii waan ku failgaroobay, waan ka soo noqday. Maxamed baa markaa yidhi buu idhi: "Icaawiyo beeraysi meel halkaas oo markii dambe noqotay meesha alaabta lagu qarsanayo hub ayay ahayd." Markaa Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa quraya aan doonayaa inaan idhaahdo, specially dhallinyarada, dhallinyaradu waa inay taariikhda dalkooda iyo dadkoodaba ay aad iyo aad ugu dhowaadaan. Gabadh aniga ila shaqaysa xafiiska oo jaamacadda ka soo baxday, laba shahaadana haysata, laba carruurana leh, directorna ah, ayaa maalin igu tidhi: "Adeer, waxaan doonayaa seminaar halkaasa inaan tago ee ii ogolo." Markaasaan idhi: "Waa hagaag." Gabadhii baa ka soo noqotay wiig ka bacdi. Markaasaa waxay igu tidhi: "Adeer, wuxuu noqday conflict resolution, dadka islaaya iyo sida loo heshiisiiyo. Marka waxaa lagu yidhi," bay tidhi, "bal hadda dhacdo dad lagu heshiisiiyey wax ka soo qora." Anigoon fakirin ayaan ku idhi: "Adeer, shirkii Boorama ka soo qor." Wallaahi baan ku dhaartay, inantii waxay tidhi: "Shirka Boorama muxuu ahaa?" Naxdinta ugu weyne waxa weeye haddaynaan shalaytaba garanayn, dee adeer, berritadeenna markaa maba arki karno. Marka waxaan dhallinyarada aad iyo aad ugu bogaadinayaa taariikhdii dalka loo soo maray inay aad iyo aad u baadhaan, Iminka waxaanu soo rognay haddaanu nahay commissionka higher educationka in arday kasta oo jaamacadda ku jira sanad walba uu sameeyo research aan wax kala ahayn ee dalka iyo dadkiisa iyo taariikhiisa ah. Waxaan rajaynayaa arrintaa iyadaa in lagu baraarugo oo aada iyo aad loo dhugto haddaynu doonana inaan mustaqbal wanaagsan wada dhisanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waar ninkii, waar bahalkan yaa isuray talo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dad fara badan oo isxilqaamay oo iyaguna bugaagtii qaatay, uu ka mid yahay wasiirka macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cige oo qaatay 100, ciidanka ilaalada xeebaha oo 100 qaatay, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo 200 qaatay, iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub oo 200 qaatay. Weli 1500 ee xukuumadduna halkii uu taagayo liiskaas iyada madaxweynaha ku jirtaa. Waa hagaag, waa hagaag. Haddaba aynu imanka bal aan hore ugu sii socdo. Imanka waxaan u yeedhayaa Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ah Lixle abtigii, oo isaguna dhowr eray halkan ka yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين.
Xamdiya.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Wain tuciduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi. Nimcooyinkaan si haddaa istiraadaan tiriya oo sheeg sheega, ma tiri kartaan baa Ilaahay yidhi. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa laba kelmadood oon aad loo dareensanayn, oo midi tahay kelmaddii dalkan Ilaahay inoogu xoreeyay, Allahu akbar, Allahu akbar. Kelmadda labaad ee Ilaahay dalkan iyo diintan iyo dadka ku difaacay ee ah kelimati tawxiid ee Ilaahay jalla wacalaa uu ku xaqay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha nimcadaa ina soo dhex mariyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca abti iyo ardo Diiriye Madar oo dhashay Maxamed Diiriye Mujaahid dhashay, anigoo ku hadlaya afka abti, waxaan dhammaanba horta u mahadnaqayaa dadweynaha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasibaddan astaanta halganka ee lagu xusayo mujaahidka weyn, halgamaaga aan abtiga u ahay, oo aan ku sifayn karo inuu ugu jiray SNM halkii uu Xamse asxaabta ugu jiray. Xamse wuxuu ahaa Asadullah wa Asad Rasuul. Lixle halkaasuu ugu jiray hoggaamiyayaashii dalkan dhiiggooda iyo dheecaankoodaba u shubay. Dagaalkii Burcaduureyna wuxuu ahaa dagaalkii Uxud ee uu ku shahiiday Xamse. Waxa uu sitay laba baawar oo abtiyaashii ah. Wuxuu sitay warankii Geello Garoomeed, abbaanduulihii bariga Somaliland ee halkudhigiisa ay ka mid ahayd "Ilaa hogolaan hubka laga qoyn" ayaa abti u ahaa. Wuxuu sitay shiqiintii Sheekh Cismaan Nuur ayuu sitay oo isaguna abti u ahaa. Waxaa caawa madasha fadhiya Cali Xaashi oo ah wiilka la dhashay Maxamed Xaashi, iyo Xiis oo aanu iyadana abti u nahay. Waxaa kaloo fadhiya reer Diiriye Madar oo ay fadhiyaan Cabdi Cismaan Diiriye oo uu Khadar Cismaan Diiriye la shahiiday mujaahid Maxamed Cali. Waxaa kaloo fadhiya Maxamed Maxamuud Diiriye oo isna ay ilmaabti yihiin oo ay wada dhasheen Xasan Beebe, ninkii la odhan jiray ee ciidamada 11aad ee xeebta hoggaaminaya, xeebta ku shahiiday. Afar ay ilmaabti ahaayeen ayaa la shahiiday. Sidaa laashigeed dadka beelaha qaar baa yidhaha Lixle annagaa dhalay. Waxaan u sheegayaa maanta ka soo qaybgalayaasha, Lixle waxaa dhalay
Beeshii dhashay Maxamed Kaahin, Suldaan Diiriye, Xuseen Dheere, Cumar Dhakafidis. Waxaan jecelahay inaan haldoorkii Somaliland ee beeshanu ay dhashay, mujaahidku abtiga aanu ahay uu ka midka ahaa, inaan halkan ku xuso, oo uu horreeyey Suldaan Diiriye raxmatullaahi calayh, oo uu ku xigay Maxamed Xaashi Dhamac, oo uu ku xigay Ambasator Cabdilaahi Kongo, oo uu ku xigay Mujaahid Xasan Aadan Wadaadiid oo ahaa ninkii Asalan ku dhawaaqay. Waxaa kale oo ka mid ahaa Xuseen Axmed Guuleed, Xuseen Dheere, Allah u naxariistee. Waxaa kale oo ka mid ahaa Cabdisalaam Maxamuud Jaamac, Cabdisalaam Turki. Waxaa kaloo ka mid ahaa Wasiir Maxamed Nuur Caraale oo halka fadhiya. Waxaa kale oo ka mid ahaa Axmed Aadan Ismaaciil Guray oo ah wasiir ku-xigeenkii hore. Insha Allah waxa weeyaan soo koobi kari mayno dadkii halgankaa hogaaminayey ee inaga shahiiday, Allah u naxariisto. Wixii waxa weeyaan naafo ah ee inaga xanuunsanayana Allah inoogu boorgodhayo. Inta waxa weeyaan Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dhammaantoodba inuu naxariis caamo siiyo. Dhammaantoodna waxay naga mudan yihiin in la xuso, in la isugu yimaado, in sidaa. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Jaamac Gaashaan Cadde, buugga uu ka qoray inanka dhabtiga u ahay. Aad iyo aad baa Jaamac oo adigu halgankii ka qayb qaatay, halgankii hubaysnaa ka qayb qaatay, maantana inaad qalin kaga qayb qaadato taariikhdii mujaahidiinta dalkan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo leeyahay qoraayada Somalilandna waa mahadsantihin. Cali baa halkan iga
Aad ugu mahadnaqayaa Maxamed Haybe Maxamed oo isagu ah mujaahid borigaar u ahaan jiray Lixle, caawana halkan jooga, 20 buugna iibsaday. Mujaahidkaa sacab buu leeyahay. Waayahay, waxaan dib idin yara celinayaa Hillpress, Xamda Xamdi Cigaal. Xamda ma joogtaa? Soo kor.
Waa kambanigii buugga daabacay oo
Xamda waxay wakiil ka tahay Hillpress oo iyagu ah qoladii daabacday buugga. Sacab waa gabadh.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dacar dacar diyaar garowga.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay waan u mahadnaqayaa. Dadka hadlayna kulli way badan yihiin oo caawa taariikhday tahay inaynu dhegeysano. Waxaan usoo kaco anigoo ku hadlaya afka Hiil Press inaan aad ugu faraxsannahay buugga laga qoray Mujaahid Lixle, oo isagoo 39 jira oo xilligii noloshiisa ugu macaanayd maraya wixii ugu qaalisanaayo huri karayay oo naftiisa ah inoo huray, si aynu cawayska quruxda badan Hargeysa ugu qaadan karno innagoo kala aragti duwan oo midkeena mid kale aanu weyninaynin. Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado si sooyaalkaasi uu gaadho dhalinyarada inaanu meel kastoon xidhiir la leenahay dhammaan dalka iyo dibaddiisaba aanu buugga gaadhsiin doono. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad bay mahadsan tahay Xamda. Sidaa iyada wanaagsan baan jeclahay runtii. Imanka waxaan yeedhayaa
Kolley xagga fanka haddaanu nahay annagoo mujaahidiin baanu leenahay iyo odayaal iyo madax dhaqameed, Maxamed Aadan Dacar. Maxamed Aadan wuxuu ku hadlayaa afka halabuurka ee caawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore dhammaan mudanayaal waaweynba waan idin salaamayaa. Marka xiga waxaan u ducaynayaa halgamayaashii dalka iyo diinta iyo dadka iyo dadka guudba u dhintay iyo kuwa nool maanta, iyagana waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay horta intaa dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxay nagu leeyihiin abaal bay nagu leeyihiin. Marka aan eego, ninba meel buu ka halgamay, sidaa uu sheegaya Cali Seeyi. Annagu abwaaniinta haddaan nahay ama qolada dhaqanka, dee dhinac ninba dhinac buu qoranka ka ridayay. Wuxuu yidhi Cali Sugulle: "Weligay shax maan tegin berigii deelaydii, weligay shax maan tegin, dabada ciidda maan dhigin, faraha boodhka maan darin," buu yidhi. Horta dee annagu haddaanu abwaaninta dee qoriga maanu qaadano, qoladii qoriga askari maanaa noqon, weligay askari maanaa noqon, laakiin kaloo qarsoon waan nahay dhaqanka. Marka waa
Ku jirta teeda labaad ee waxaan imika u soo kacay oo sheegaya kelmad yaro qosla. Weligaan guursanaya inan yaroo dhalinyaro anigoo ah oo bacadada iyo dawaarada haysta ayaan kuna iska cashay. Markaasaa damcay la guursado, badda ka baxo iyo fanaaniintan iyo waxaa raar yeesho. Dabadeetna habo badan baan lahayne waa bacadiyada iyo dawaarada baan hayay. Inan qurux badan baan doortay. Dabeetana oo iswaara korsatoo agoona islaanta korsatay. Dabadeetana waan heshiinay, waa la siiyey. Nimanka waa geel weyn iyo markii dambe oo geel iyo xeelwadahooda goosay iyo waryaa islaantii waa ku qabsadeen iyagu inuu ka yare ciyaaro suuqa riwaadaha dhigo meelaha ka ciyaara. Maxaad u siinaysaa nimankaana? Anagaa geelka siinayno. Waxay tiri, mataqaanaa islaantiisa felidahay hooyadeedaya? Waxay tiri, waaryaal indhalis aniga markii lagu yimi siwaada reer Sugulle ayaga igu filan bay adiga reer Sugulle. Wararka annaga haddaanu aqoonin nahay ama dadka caloosha xaaranaynu nahay, SNM markaanu maqalno annaga intaasaa nagu filan.
Mid dhintay iyo mid noolba
annaga intaasaa nagu filan SNM.
Maantana guusheedii
Waynu haynaaye, waxay naga maqan mahadnaqi.
Haddii nimcada lagu mahadniqinna way daadataa. Markaan magaalada sidaa u eega iyo dadkeenna, inta mobil lacag ku sidata, inta gaari wadata, inta aqal dhisatay, inta hudheer ku jirta, inta isku inta jaamacada ayaa aniga intaasaa laygu filan. Mushaharra ma qaato, mana doonayo, wax kalena igama maqna. Waa reedhaha mahadnaqa badiya haddaa Somaliland tihiin. Ilaahayow waa mahadnaa dhaha. Waxaana noogu dartaan dhallinyarada, dadkiina waaweyne waxbaa barteen hore. Dhallinyarada waxbaa idiin sheegaya, dalku dad wuxuu ku noqdaa oo isku mid noqdaa, isku mid. Qabyaalad ka fogaada iyo qoys qoys iyo reer reer diida. Ka idinla yimaada yur dhaha, yur nagala tag dhaha. Ha, waxaan ku soo koobayaa, yaynaan halkaa kaga tegine raggaa dhintay ee dalka u soo dhintay iyo kuwa noolba aan magac u samayno oo meelaha qaar ha lagu magacaabo, weliba xafiisyadana fadhidaan iyo meelaha waaweyn magaca ku dara. De sanad taallaha dhisina, laakiin magaca ku dara. Ka khabar waxaa la odhan jiray ciidamada soo bootika lama odhan jirin, Xalanay u bixiyeen. Dee inana kuweena aanu la baxno. Maxaa jira? Meel xerya ciidamada ku qora, wada xile iyo wada noo qora, sidaa noogu qora. Waa mahadsantiin. Hadalkaas soo gaabinay. Halkaana Cabdiqays baa fadhiya oo soo kici karaynin oo halkaas soo gergerinaya.
Aadan Dacar. Imanka waxaan u yeedhayaa Doctor Maxamed Sheekh Xasan Taani. Doctor Tani